Waxaan marka ugu horreyso u mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joognay aan codsanaynay qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonkii shaqadan qabtay, u dhabar adeegay doorashada, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay.
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magacayga Ilaahay uga dhaaranayaa, inaan xilkayga u guto, si daacad ah, oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa, inaan xilkayga u guto si daacad ah, oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.